Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, saytiin fiicantii? Alxamdulilah, anaga waa idiin fiican, idinkuna inay ii fiicantiin baa rajeynaya. Walaashii Faadimo idinku soo laabatay muuqaal kale cusub idiin wada. Muuqaalkan saa ujeedaanba wuxuu ku bilaabmay fruit, ma fahanteen? Waxaan idiin wadaa maanta cabitaan. Qof waliba horta wuu cabi karaa, wuu anfacaya, laakiin saaid wuxuu ugu sii fiican yahay hooyooyinka uurka leh, dadka dhiigkarka qabaa, dadka irontu ay ka dhacdo. Saaid buu u fiican yahay. Wuxuu ka kooban yahay afar shay. An hadda saddex shay baan laakiin haystaa: liin orange, carrot iyo baytraaf ama beetroot saa u taqaaniinba, iyo kiiba iyo apple, tufaax, ma fahanteen? Afartaa shay buu ka kooban yahay. Ana hadda laakiin carrot iyo waxaan haystaa iyo baytraafka iyo liin orange-ga. Marka waxaa sameysaan soo waa laisku kooda hore waxaa la sameynayaa. Anu horta marna waxaan sameyn jiray, waa karkarin jiray baytaraafka, marna ma karin jirin oo asagoo anoona karinin baan iska shiitaa. Marka adaa jooska iskale, haday qaadadaada ay awood yar tahay inay kaa jabto aa ka baqaysa, maadaama isagu adag yahay, wax yar soo karkarso. Kabacdi waxaa sameysaa markuu yaro jilco soo shiido. Marka halkan waxaan sameynayaa, waa soo dhilayaa qolofka dhan, wax dhan kasoo wada dhilayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa, waa biyo raacinayaa, waan soo shiidanaynaa. Dadka badankooda marka waxay dhahaan cabitaankan calool dadka soo saaraa, ma fahanteen? Ani laakiin in badan baan cabaya, wallahi caloolna ma iga soo bixinin, waxna ma isku arkin. Hadda intaan ani mar walba oo xaamilo aan noqdo waan cabaa cabitaankan, fahanteen? Oo saaid buu u fiican yahay dumarkaas xaamilooyinkii waxaas ah, maadaama ay dhiigkarkuna uu ku badan yahay dumarku markay xaamilo ay noqdaan. Marka insha Allah qof walba wuu anfacaya, laakiin dadkaas saaid ugu sii fiican yahay hooyooyinka uurka leh iyo. Marka insha Allah inaad ka faaidaysataan baa rajeynaya, asxaabay. Please muuqaalka noo like gareeya, sidoo kale noo share gareeya. Haddaa ku cusubta YouTube-kana subscribe noo sar, haddaa hore noo joogtana waad mahadsan tahay la joogaaga. Marka halkan anigu sokor baan ku darsadaa, waayo ani adduunka baytaraafka waa u necbahay dhadhankiisa, dhadhan baaso qaab daran buu leeyahay. Marka ma ku cabi kari bilaa sokor, ma ku cabi kari, sokor baan ku dara, ama calool ha soo baxday ama soo bixin baan taaganaa, ma fahanteen? Marka sokor yar baan kusoo darsaday. Kabacdi waa shiidanayaa, waana iska miiraa. Si walba aad u miirtid, haddana marley afka wax yar baa kaasoo raacraacaya, ma fahanteen? Marka laakiin faa'iiduu leeyahay wax walba ka muhiimsan. Waxa uu sii macaan yahay marka ismaandhays lagu shiito. Ismaandhays laakiin hadda meeshan aan joogo waa ka waayey. Marka waa kaasa saaxiibeen, inaad ka faaidaysataan baan rajeynayaa insha Allah. Waxaan sameynayaa marka waa soo miirayaa waxyaabo badan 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 anoo diiray ba haddana waxaa kasoo baxaya waxyaabo badan badan oo qashin qashina. Saas ay tahay, anoo sii miiray ayuu haddana markii aan cabayay dhadhig afka waxba ay kaga hadhadhayay. Waxaan u maleynayaa waa kaarootada iyo isaga baytaraafka, laakiin liintu waxaaseedu ma lahan. Marka asxaabteeda qaaliga, halkan aan kusoo miiranaya, biyo yar baan ku darsanayaa oo waxaan taaganaya waxaa igama ka daba hadhaya, ma fahanteen? Marka muuqaalkeena waa 4 daqiiqo keliyata, waa gebagebo. Inaad ka faaidaysataan baan rajeynaya insha Allah. Ilmihiina siista, idinku caba, waxaa idinku ciddii ka rabtada idiin joogtahay siiya insha Allah. Marka asxaabi, muuqaalkeena waa gabagabo. Intaa muuqaalkan oo kale ku kulmana waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad. Waa idin salaamayaa. Bye bye, asalaamu calaykum.